Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u saxiixay nuqulka dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah tiirka ugu muhiimsan ee dhismaha dowladnimada iyo nidaamka sharci ee dalka, kadib markii ay soo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo warbaahinta kula hadlay madasha saxiixa dastuurka ee qasriga madaxtooyada ayaa tilmaamay in maanta wixii ka dambeeyo ee dowladdu bilaabayso dhaqangelinta dastuurka cusub ee dalka, kaasi oo xusay inuu saldhig u noqonayo xoojinta hay-adaha dowladda, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo horumarinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka. Maanta waxaa soo gebagabeeyey safarkii dheeraay ee dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa mid ku meel gaar ah, baarlamaanka federaalkuna ee dhowaan ansixiyeen. Ilaahay idinkiis maanta wixii ka dambeeyo waxaa noo bilaaban doono dhaqangelintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa ku weheliyey munaasabadda saxiixa dhaqangelinta nuqulka dastuurka cusub guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Aqalka Sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaasha guddiyada dib u eegista dastuurka.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.